Qaraxan oo loo adeegsaday gaari noociisu yahay saarif oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa ka dhacay kaalin shidaal oo ku taalla agagaarka Daljirka Daahsoon iyo sidoo kale wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya. Gaariga qarxay ayaa yaalay meel u dhow kaalinka shidaalka. Dab xooggan oo ka kacay ayaana ku faafay goobo kale oo ka agdhow halka uu qaraxu ka dhacay. Gaadiidka gurmadka degdega ah iyo kuwa dabdamiska ee maamulka gobolka Banaadir ayaa islamarkiiba goobta gaaray, waxayna ku guulaysteen deminta dabka uu dhaliyey qaraxa ka dhacay agagaarka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya. Laba ruux ayaa geeriyootay, saddex kalena way ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo qaraxa kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey sida uu dhacay qaraxu iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa baara 11-kii barqanimo halkan aan joogno ka dhacay qarax. Qaraxaas oo sida aad la socotaan laamaha amnigu maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen feejignaan iyo baaritaano dheeri ah. Gaarigan sida ka muuqata wuxuu ahaa gaari maaragtay goobo kale u socday, laakiin xarunta hadda halkan petrol stationka waxay ahayd goob lagu qariyey ama maaragtay looga gambanayay laamaha amniga. Khasaaruhu ma badna, waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad shan qof oo dadkii ka ag dhowaa goobta petrol stationka ahaa, iyo dhimasho hadda waxaan haynaa laba qof inta la ogyahay. Waa dhici karaan dhaawaca dad ka mid ah inay dib ka geeriyoodaan, laakiin dhimashada hadda halkan laga qaaday waxay gaaraysaa laba qof iyo shan qof oo dhaawac ah. Gaarigana sida ka muuqata wuxuu ahaa gaari parking ku jiray oo halkan petrol stationka lagu xareeyey, bacdama aad ogtihiin eriyadan iyo goobaha meeshan waddooyinka soo gala oo dhan ay checkpointiyo ay ciidanku joogaan ay yihiin. Maalin ka hor halkan bay ahayd meeshii lagu dilay nin Shabaab ka tirsan. Marka ciidanka runtii waxaan ku ammaanaynaa feejignaanta dheeriga ah oo ay ka muuqato maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana rajaynayaa inay sii laba jibaaraan. Nimankan cadowga ah dee qof dhimanaya cidna ma celin karto oo naftiisii raba inuu dilo oo caawa idinku intaad jiiftaan guriga kusoo diyaarsanaya sidii uu isku dili lahaa, qofna ma celin karto. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa inuu khasaaruhu yaraado. Waxaan ku dadaalaynaa in shacabka uusan khasaaro badan uusan gaarin. Ilaahay idankiisna waan rajaynaynaa inuu khasaaruhu yaraado. Aad iyo aada mar kale waxaan uga mahad celinaynaa laamaha amniga. Waxaa ka kacay dab petrol station, bacdama garan kartaa meeshu inay goob shidaal ahayd. Ayadana waxaan waaxda gurmadka degdega gobolka Banaadir ku guulaystay in khasaaruhu uusan ku fidin dabka goobaha kale ee ku dhegan petrol stationka. Intaasuu ku koobnaa qaraxii halkan ka dhacay. Sida ka muuqatana wuxuu ahaa qarax goobo kale loo waday, laakiin halkan lagu qarinayay.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.